Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi Cawad iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle ayaa maanta si wada jira ugaga hadlay xaaladda maxaabiista maalintii shalay laga soo qabtay tuulada Saaxdheer oo habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan maanta ka hadashay oo shir jaraa'id oo kaga hadlayaan arrintaasi ku qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa waxa ay si guud uga hadleen xaaladda maxaabiistaasi iyo weliba xuquuqda ay ku leeyihiin xabsiga gudihiisa.
Hadli maayo, waxaa meesha yaalla oo keliya noloshoodu maxaabiista jeelka ku jirtay la mid tahay, kama duwana caafimaadkooda, cuntadooda, noloshooda, nabadgelyadooda. Maxaabiista jeelka ku jirta ayay la mid tahay, iminkana way la mid tahay, dibna way la mid bay ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kalena kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle ayaa isaguna waxa uu arrintaasi uga hadlay inay ilaa iyo hadda maxaabiistaasi oo indhahooda ku arkeen ay yihiin dad Somalilandara oo laga khalday mabda'ooda iyo qadiyadooda. Waxaanu ugu baaqay dadka hogaaminaya maamulka ka dhanka ee Somaliland ee Khaatumo inay kala dhex baxaan majara habaabinta shacabkaasi lagu hayo, islamarkaana dadka Saaxdheer iyo deegaamadeeda waxa ugu baaqay inay la mid noqdaan shacbiga kale ee gobollada Somaliland.
Hadda jooga right iyo xuquuq siman bay leeyihin. Ka maanta maxbuuska ahi waa Somalilander, waase fikir khaldan baa la geliyo. Cid Somalilander oo haddana calanka iyo dalka iyo dadkaba cadow ku ah ayaa khaladay. Waxaan leeyahay colaadi ma taallo, madaxweynaha qaranku gobol buu fidiyey, lama kala maarmo, ehel baa leeyahay, uliya duurkeed baa leeyahay. Meel allaale meelay Somaliland ku kala tegaysaa ma jirto. Ka Gambadho jooga iyo ka Looyacadda jooga xuquuq siman bay leeyihiin. Cashar caafimaadna dadka dhexdooda yimaado waa la kala maarmi maayo, cid cid ka xoog roonina ma jirto. Qaranku waa la wada leeyahay, askartu waa askartii qaranka. Taa ku dheeraan maayo, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa bahda TV-ga qaranka oo isuduwaheedu hadday tahay wariyaheeda Sabri, ilaa iyo intii ay rabshadaasu bilaabantay, ilaa xalay intii roobku daayey, ilaa intii la xareynayey, intaa qaranka heegan u ahaa na garab taagnaa. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Maxaabiistaasi oo ka mid a maxaabiistii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo qabqabtay dagaal shalay ku dhex maray labada ciidan tuulada Saaxdheer ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 10 maxbuus, iyadoo mid ka mid a haatan lagu daweynayo cisbitaalka dhexe ee magaalada Burco, halka sagaalka ka midana la soo gaadhsiiyey xabsiga guud ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa isaguna waxa uu ugu deeqay maxaabiistaasi agabka cuntada iyo hurdada, iyada oo loogu talagalay inay helaan daryeel. Maamulka Khaatumo ayaa sida laga warqabo waxa uu qas ka waday deegaano ka mida Somaliland, iyadoo ninka loogu doortay halkaasi oo loo caleema saaray Cali Khaliif Galaydh maalintii shalay halkaasi ay qorshaysnayd inuu isku cimaamado oo loogu magacaabo inuu yahay madaxweynaha Khaatumo oo ku shaqeeya inay ka dhan yihiin qadiyadda Somaliland. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga qaranka, Burco.